Soo qaadanaysa aad leedahay inaad wacdidaad dadka rabtaa, soo mad garan. Marka waxaan anigu leeyahay oon magaraysaa ku talinaya horta niyow, xisbiyadii mucaaradku iyagu waaba dee qaar baaba dee taageeray meeshan, maadaama xaaladdu halkaa marayso, Itoobiyaankii intay soo gelayaan inayn sugna maahee, wayna arrintan ka hortagnaa. Arrintan waa in laga hortagaa, waa in ninkan lasoo qabtaa Muuse Holey laleeyahy. Nin Muuse Holey waa inayn toos usoo qabanaa. Muxuu yihi Muuse Holey? Waa ninkaa magaranaysaa badda gatay weyn. 20 kilomitr oo badda ah ayaynu markii hore uhaysanay, berigiina waa lagu daray. Etoobiya caawa markay hadasho waxay tiri 20-ka kilomitr beriguna wuu ku jiraa, badduna way ku jirtaa. Marka waxa weeye, Soomaalida kale waxaan leeyahay, arrintan laydinkama xigay, badda nala badbaadiya. Habeenada waxaa arkayo iyo Soomaali lagu leeyahay, maxaa idinka galay badda Saylac? Waa bad la wada leeyahy weyn. Waxbaa kaa galay, adigaa wax kule, anigaa wax kule. Qofku odhan kara maxaa kaa galay ma jirto. Iyo magaranaysaay badda waa lagaa leeyay, lagama laha. Inanka magaranaysaay jooga Raas Casay ilaa Raas Kamboni ayaa badda wax ku leh. Badda reer gaaraa le wax ka jiraa ma jiraan. Reerkii gaara lahaa cidba waxba ma weydiinaysaba. Markaa badda Soomaali oo dhan bay ka dhexaysaa arrinta badda. Kiiskaa baddana haddaa ka aamustaan oo qof walba ka hadli waayo oo dee falcelin magaranaysaa carale ka bixin waayo oo arrintaa uu ka hadli waayo, de isagaan Soomaalinimada sheegaya beena oo khaayin weeyaan. Baddu dadka o dhan baa ka hadli kara. Dad kale magaranaysa badda annaga maxaa naga kin galay, waana aqoonsan weydeen iyo waa magaranaysaa markii hore wax noo qaban weydeen. Haddii wax lagu qaban waayo, markaa baddaad iibinaysaa, markaa miya dhulkaagaad iibinaysaa? Haddaad dhulkaaga iibinayso, gacanta lagaa qabanaya oo waa lagu talinaya, ila ma tashan kartid. Qofku hadduu tashan waayo gurigiisa dee uu burburinayo oo uu iibinayo oo dad uu siinayo, nin waalan walaalkiiba uu miir qaba. De waa in ummadda Soomaaliyeed qabataa marka qofkaas. Marka waxa weeye, kiiska badda qof walba waa ka hadli karaa, xaq buu leeyahay, magaranaysaa doodeeda ayuu ka hadli karaa, waa difaacayaa badda. Baddana waa la wada leeyahay. Saylac baddaa Lughayana waxaan leeyahay, Lughaya weliba dhinaca xeebtaa laga siiyey ee jasiiradda Sacaadudiina garanaysaa ee aadka u qurux badnay. Jasiiradda Sacaadudiin waa garanaysa, waa jasiirad aad iyo aad u qurux badan, khayraad badan leh, wax badan leh, faa'iido badan leh. Siro fudud baa Etoobiyaan iyo Oromo iyo Tigray iyo Xabashi loogu wareejiyey. Waxaas waxaan aqbalayna maaha Soomaaliya. Hala gudiyo barnaamijka. Marka waxaan anigu idiin sheegay, Muuse Hooley berri laga bilaabo ninkaas waa in nolol lagu soo qabtaa. Waad soo qabanaya dadka, waan kusoo qabanaya Ibrahim ikaadi way xagganaad ka soo qabanaya way. Waa in ninkaa lasoo qabtaa Muuse Hooley. Mucaarad ninkii oo foreen ahaa ee Turkiya joogayna fadhi dambe ma yaalo, soo bax baan leyna. Oo foreenow soo bax. Waa inaad toos magaranaysaa usoo baxdaa, xabaddu ay bilaamataa, aynu dagaal toosa ku qaadnaa. Waxaa kaloon ku faraxsanahay dowladda Turkiya oo iyaduna sheegtay inay magaranaysaay badda difaaci doonto, inala difaaci doonto. Dowladda Turkiya way soo dhaweyneynaa. Xuutiyiinta laftooda way ka hadleen caawa arrintaas, waxay idhahdeen Etoobiya waa la dagaalamaynaa. Marka cid walo aynu magaranaysaa inagu aynu political alliance aynu xulufo ka helaynaba, xulufo walba magaranaysaa waa inaynu soo dhaweysanaa oo ay magaranaysaay aynu la shaqaynaa oo dee magaranaysaay garab aynu dee ka raadsanaa. Turkiyaan soo dhaweyneynaa, Xuutiyiintaan soo dhaweynaa, inkastoo Shiica yihiin. Masar baa lasoo dhaweynayaa. Dowladaha diidan Etoobiya oo dhan waa in magaranaysaa loo yeedhaa, waa in xiisi may laga siiyaa magaranaysaa Turkiya, saldhigyo military laga siiyaa, Berbere waa in laga siiya. Waa in Etoobiya ay magaranaysaa toos ula dagaalanto. Waa Etoobiya ayaynu jaar nahay, kuwaasay nagaga dhib badan naga wadamada magaranaysaa. Hadduu waddanku jaar kuleeyahay ood baddaada siiso ood berigaaga siiso, dee hadhow magaranaysaa inta kalena waa qaadanaya. 100 sanaa lagu leeyahay heshiisku, waa 50 sano ilaa iyo 100 sano. 100 sano qof nooli ma jiro, wax yar dadka wax yar baa gaadhaya. Inta kale waxa weeye dadkaas markaa 100-kaa sano la gaadho, waar 50-ka sane horaabaa lagu qaadanaya waxaan oo dhan ba, dekedahan iyo waxaan oo dhan 50-ka sane ugu horreeya la qaadanaya. Marka waxaan leenahay horta Muuse Hoolayo meeshaad ku dhimanaysa waa halkan, maadaama arrimihii badda faraha la gashay ood baloodhadii iyo dhulkii ummadda ee masaakiinta aad qaadanaysay aad kasoo gudubtay, markan waad ku dhimanaysaa, tan baad ku dhimanaysaa, waana magara shaqaa laga qabanaya. Way arrinta badda intaanan ka bixin, ninkii Suldaan Hooley ahaa, odaygii Suldaan Hooley ahaa magaaladii Muqdisho ayaa caawa lagu xiday. Suldaan Hooley innaga dhibaato badan buu inoo geystay. Waa ninkii filimkii Erer Samaale iyo mashruucii noocaasa soo qaatay. Odayga iyo xabsigaa liinta lagu siinayaa, Godka Jilacow ayaa lagu riday baa la yidhi. Hay'adda NISA waxaanay sheegtay, hay'addu waxay sheegaysaa inuu lacaga dad ka qaadqaado, waxyaaba noocaasoo de shaqooyinkiisii uu ku jiray, hawlihiisii uu ku jiray hawl ka mid a ayaa lagu qabtay. Ninkan waxaan leeyahay 5 sano iyo 10 sanaa lagu xukumay.
Suldaan Hooley 10-ka sane ee soo socda ummadda way laga qabtaa, waayo dumar iyo carruur buu baadhanaya. Hargeysana qaar buu ku soo baadhay, Burco qaar buu ku baadhay, Berbera wuu ku baadhay. Suldaan Hooley 10 sano oo soo socda yaan ummadda lagu soo dayn, ummadda ha laga qabto daalinka. Markii horeba inaad noo keentaanoo Irir Samaali iyo sheekadaa noola timaadaan baa qalad ahayde. Ninkaas caawa jeelka lagu hayo, maxkamadda ma garanaysaa, cadaaladana hala horgeeyo, wixii dee qalada uu sameeyey ha lagu qaado. Hay-addan isna way ku mahadsan tahay arrintaa inay qabatay. Irir Samaali markaa wax dee jira maaha, markaa wax shaqaynay maaha Irir Samaali mar haddii suldaankiisa la xidhay. Ya Irir Samaali anagu ma nihin Urur Samaali. Urur Samaali wax la yidhaayo annagu aan aaminsanayna ma jirto. Suldaankiisina mar haddii la xidhay, gabalkiisii baa dhacay. Nimankii heega Irir Samaale u taageeri jiray ee Irir Samaalaha ma garanaysaa manfaca ka raadin jirayna, war Irir Samaale suldaankiisii baa Muqdisho lagu xidhay. Wax Irir Samaale la yidhahdo meesha jiraana ma jirto, abtirsiinna maaha. Markii hore magacu magac siyaasi oo siyaasad lagu talagalay ahaa, kiina meesha waa ka baxay. Marka waxa weeye kaasoo wax shaqaynaya maaha. Marka waxaan leeyahay arrinta damaca Etoobiya ay caawa ku sheegtay inay baddaa heshiiskaas loo saxeexayo, heshiiska weli lama saxeexin saa warka ku hayo. Heshiiskaa mar haddii loo saxeexo Etoobiya, aqoonsiga ay imikaba muranka gelisay ay tiri waxbaa magaranaysa kadib baa la aqoonsanaya, wax horta waxba kama jiraan. Madmadow badan baana hadalladeedii hore ku jiray. Iska daa inay aqoonsi keentay, xataa waxay ka baxaysaa magaranaysaa 50-kan sanay ka baxaysaa. Mar hadduu qofka aad u saxeexdana ood waraaq magaranaysaa ay u kala furtana, isagaa dee ka adag, wax alliya wuxuu doono kugu samaynaya, wax alliya wuxuu doono ayuu kaa yeelayaa. Markaa Muuse doorashaa laga rabay, doorasho inuu qabto dalka magaranaysaa ee doorasho ka qabtaa la rabay. Sheekadii doorashadii intuu iska laalaabay ayuu badihii xaraashay oo howlo kale ka waaweyn buuna geliyey. Saacadda 360 buu wareejiyey, 360 ayuu saacadda inoo wareejiyey. Waa innagaa imika xiiqayna ee ka sheekaynayna baddii iyo bad baa la gatay arrimahaas. Labada sanne ee soo socdana ilaa 3 sanne ee soo socdana haddaan ninkaa layska qaban, habeen walba waxaan ka sheekayn doonaa un baddii baa la gatay. Doorashadii qof hataa ka hadlaya ma jirto. Waqtigiis waa dhammaaday, mandate ma haysto, muddo dhaaf sanada iyo wax ka badan buu ku darsaday. Ninka noocaasa ee muddadiisii dhaafay ee waqtiba aan magaranaysaay dee sharciga aan sharciyadda meesha ku haysan, iyo Abiy Axmed oo dhibaatooyin badan haystaan oo isaguba magaranaysaay dadkiisu ku kacsan yihiin oo dad badan dhibaatooyin badan sameeyo, siyaasad badan oo waxyaaba badan oo qaldan oo siyaasadda magaranaysa political failure ah, iyo Muuse political failure ah, labadii baa gaashaan buuraystay. Halkan bay ku daarteen. Marka baddaa lagu daartay. Marka waxa weeye annagu wax dambe sugi mayno, Muusena waa iska qabanaynaa. Soomaaliyey, idinkana waxaa la iska rabaa nimankaa meeshaa degan, niman Etoobiyaan iyo Amxaare iska celin kara maaha. Nimankaa ha loo gurmado, baddaana sidii lagu badbaadinayo qof waloo Soomaaliya ay saaran tahay, taladeeda, xoogeeda, hubkeeda, intaaba waa la iska rabaa. Waxaan magaranaysaa iska codsanaynaa inaad si deg deg arrintaa magaranaysaa qof waloo Soomaaliya baa magaranaysaa uu qoriga u qaato oo uu dagaalka galo. Waxaa kaloo loo baahan yahay sidii Garaad Jaamac Garaad Cali nin idhaahda gala dagaalka inu baahanay, gala dagaalka nin ina idhaahda oo siidhiga inoo qabto idhaahda riid gala dagaalka ina idhahda waa loo baahan yahay. Ilaa hadda ma hayno qof idhahda gala Etoobiya toos dagaal ha loola gala, ma hayno. Qofkaasna waa loo baahan yahay, Garaad Jaamac ha loo yeedho oo dee arrintaa waa isaguna hadalkaa uu dee yidhaahdaa si Soomaali oo dhan ay magaranaysaa ugu dhiirato. Anigu waan aaminsanay inay Soomaali magaranaysaa ay Etoobiya ka adag tahay. Dad badan baa waxay leeyihin Etoobiya inaga badan, way inaga badan yihin, laakiin inagaa Soomaali ahaan inaga ka dagaalyahansan, inagaa ka adag. Runta marka laga hadlayo, qofka Soomaaligii 100 Itoobiyana ayuu magaranaysaay iska celin karaa, uu la dagaalami karaa. Marka waxa weeye Soomaali Soomaali baa leh, waa in magaranaysaa bedel badbaadiyaa barbarka ka baxda waa bakayla qaleen. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wixii barnaamijka insha Allah halkan unbaa ku xidhnaan doontaan, waad salaamaya. Muuqaalkanna sii faafiya.